Daahir Mire Jibriil, dowladda Soomaaliya waa dhacday, tiimigista waa dhacday, Alambaqa waad ka soo baxday, Garowe ayaa timi, dhacdo kaloo weyn ayaa dhacday, dagaalkii itixaadka ee goboladan ayaa dhacay. Saraakiil sare oo adigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulqaadir Isbarishab aad ka misan tihiin ayaa 54aad laydinku qabtay. See wuxu dhaceen? See uga badbaadeen arrintaa? Ka sheekay.
Maanta waxaad weydiinaysaa su-aalo waxyaabihii aan soo maray kuwii ugu xanuunka badnaa uguna dhowaa in aan naftayda ku waayo. Ilaahayna aan uga mahadnaqayo maanta inaan noolahay oo sheekeynayo. Sheekadaas sheeko dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin maan, laakiin markii aan xabsiga ka soo baxnay, xoogaa marka laga reebo Libya aan tagnay, waa soo wareegnay Addis Ababa, Nairobi. Nairobi waxaanu kula kulannay maalin qada ah, niman baa qada noo qaaday. Nimanka qadada noo qaaday waxay lagu tilmaamayey, magac baa markaa lagu tilmaamayay nimankan waxaa la yidhaha Itixaad. Annagu xabsi baan ku jiray, wax Itixaad la yidhaha maana aqoon, haba yaraatee waxaas ma aqoon. Qadadii markii naloo qaaday, odayaashii gobollada tan oo ugu waaweynaa, Axmed Daahir, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, rag odayaala, Cabdulqaadir Isbariije, Cabdullaahi Yuusuf, dhammaantood waa joogeen. Ismaaciil Kaarshe waa joogay, Cidin Libaax waa joogay. Maalintaas qadada guriga naloo ku qaaday waxaan la kulanay wax la yaab leh oo aanaan ogeyn. Ragayga xabsiga ka soo baxay waxay ahayd qadadii markaanu cunay yaa waxaa nala ka codsaday nimankii qadada noo sameeyey magaalada Kismaayo dekadeeda annagoo ah wadaadada Itixaad hanala ku wareejiyo. Annaga yaaba alla noo keenay. War ma ciidanka ka tirsantihiin SSDF? Maya. Oo maxaa ahayde? Wadaadaana la yidhaahda. Furinta hore markaa waxay joogtay Baraawe. War Baraawe ciidanka jooga miyaa idinku leedihiin? Maya. Ciidankadeedu xaggee joogaan? Ciidamadayadu waxay joogaan Dhobley iyo waxay joogaan iyo Kismaayo. Maxaa furinta hore u tegi weydeen? Maya, annagu ma rabno dagaal qabiil inaan ka qayb galo. Horta waxaan fahmi weyne ma noqoto. Waa markii noogu horreysay oo qolo diin sheeganaysa aan aragno oo annagu waxa noocaasa lama ana socon, ma ana ogeyn. Maalintii meesha waxaanu ku niri, Cabdullaahi Yuusufna ku adkaysta, ciidanka hore ka dagaalamahaya u taga, ku biira, laakiin meeshii shaad saadka ciidanka looga keenayay baan qabsanaynaa, horeyna anagu ka dagaalami mayno, jabhad gaarana waa nahay, wax soconaya maaha. Aduu meel maalintii meesha laisku khilaafay, waxaan la yaabnay bay noqotay qolo rabta inay dekadaha qabsato. Maalintaa waxaa kaloo nala ku yidhi dekada Boosasana inaan qabsanaa rabno. Waa la yaabnay waxaas, arrintaas waa ujeedada. Marka annaga xabsiga intaan ku jiray ma aana ogeyn Qolada tan Itixaadka sheeganaysa iyo waxa ay tahay iyo meesha ay ka socoto iyo diinta ay gaarka ah oo ay ku dagaalamayso, annagu lama ana socon.
Adduunkaa isbedelay.
Hortaasaa noogu horreysay encounterki ama yacni meetingkii ugu horreeyey oo aanu aragno nimanku saasay ahayd. Waanu soo kacnay, halkaanaa nimid. Intaanu soo soconnay waxaa la dhisay dowlad baa waxaa laga dhisay gobollada Waqooyi Bari baa laga dhisay, iyadoo laga cararahayo, annagana laka cararahayo inaan markaa nimaadno annagu wax kala samayno. Cabdullahi Yuusuf laga cararahayo. Prime minister waxaa laga dhigay, Allah naxariista, King Kong. Maxamed Abshir Hamaanna waxaa laga dhigay madaxweyne. Ninka la yiraahdo Cabdullaahi Yuusufna oo la ogaa inuu Nairobi ka soo socdo, Kismaayaan joognay 45 cisho aan ka soo soconno, waxaa la yidhi wasiir gaashaandhigaata. Dadka maalintaa meesha ku shiray wax la yaab lay sameeyeen. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ahaa dekadii 30 nin oo ciidankii maalintii aan diidno Itixaadka sheeganaya bay ku wareejiyeen. 30 bay ahaayeen markaas meelahaas. Dekadii Boosaaso kuwaasay ku wareejiyeen. Waxay kaloo sameeyeen nin la yidhaaho Waaqo Guutu oo ah ilaa isaguna Itixaad oo Soomaaliya jabhadeedii ka tirsana, jabhadihii Etoobiya, Soomaali Abo la ohan jiray ka tirsana, oo Sacuudigu hubaynahayo.
Baa maxaan ku idhaahdaa yaa isagana loo ballan qaaday inuu dekeda kala soo dego.
Magacii ninkaas?
Waaqo Guuto.
Waaqo Guuto.
Generaal Waaqo Guuto. Waxaanu kaloo la yaab kale aanu aragnay markaanu kasoo degnay Gaalkacyo, wafdi uu hogaaminayo Maxamed Abshir Hamaan uu hogaaminayo baa Gaalkacyo nooga hor yimid. Waxaa la socda nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Alqaa'idi oo Sacuudi ah. Ninkii Cabdiraxmaan Alqaa'idi ahaa wuxuu noqday ninka u haya, maxaan ku idhaahdaa, lacagta oo abaabulahaya oo raba gobolladoo dhan inuu qabsado. Maalintii waraysi buu nala yeeshay aniga Cabdullaahi Yuusuf, geedka hoostiisi qurca Gaalkacyo nagu waraystay. Cabdullaahi Yuusuf markuu la yaabay waxa uu weydiinaya, wuxuu yidhi: "Waxaad u sheegtaa ninka kan ma tihid waxaa sheeganaysee, sheeg waxaa tahay iyo waxaa u socotay meesha waxa u joogta." Marka wuxuuna weydiiyey: "Etoobiya maxaa idinku salladay oo aad mar kasta u aadaan? Etoobiya maxaa ka rabtaan? Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, Etoobiya ka bixi waayo. War adigu soo maad oran waxaan ahay hay-ad khayri ah baan ahay, soo maad oran? Maxay tahay waxa ka hadlay?" Waxyaabahaas horta baa dhacay, lamaana socon. Dabeeto aniga Cabdullaahi Yuusuf, maadaama xabsi aan kasoo wada baxnay, iyo Cabdulqaadir Isbariijo waa wada soconay. Waataan tagnay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waxyaabo badan baa dhacay. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxay ahaayeen, waxaan ku adkaysanay laba jabhadood ama laba ciidan oo kala gaar ah dalkan kama talin karto, hal koox waa inay ka talisaa. Haddaad rabtaan inaad wadaadada nimanka sheeganaysaan u daysaanna, iyaga u daaya. Haddaad rabtaan in aad sideeda ku maamushaan, wadaadadu waa inay ku booraan ciidamada iyo nimankan sheeganaya. Ilaa nimankan waa niman qorshe kale leh. Waxaaba madax u ah, maxaan ku idhaahdaa, Xasan Daahir Aweysiyo baa madax u ah. Maba ahaba reer Puntland, ma aha dadka. Dan wixii waa socon waayeen. March markii la gaaray 1991, aniga iyo Cabdulqaadir iyo Isbariije iyo waxaan go-aansanay inaan isaga tagno gobollada tag oo waxba nala ka maqli waayo. Nairobi aan tagnay, Nairobi aan ka tagnay, Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa anagoo joogna yaa Caydid wuxuu qabsaday dhammaan southka oo dhan macal Kismaayo. Siyaad Barrena baddaa lagu shubay, waxaa lagu shubay isagoo cararahayo Kenya dhaaf Nigeria. Puntland keliya baa soo hartay, dalka intiisi kale iyo Somaliland baa soo hartay. Meel allaale meeshay joogeen dadka reer Puntland qayla dhaan soo noqdoy, waa waray, dalka waa la qabsanaya, waa kaas. Haddaad xusuusan tahay, dalkii odayaashiisii oo dhan baa la isugu yeeray, Jabuuti aan isugu nimid. Xasan Abshir oo aada iyo aada u dagaalamayay, aada iyo aada u dadaalahayay, Miro Awaare oo aada iyo aada u dagaalamayay oo raggiisu yiri odagii, maxaan ku iraa, dhintayoo Beeldaaja Xaaji Cabdullaahi oo raggu hogaaminayo, Ugaas Yaasiin rag ka mid ahaayeen, saraakiishii ciidamada. Adigu waa soo laabanay, waa joojinay inaan iska tagno. Waxaan ka baqnay in Puntland xoog lagu qabsado oo la baabi'iyo. Jabuuti baa nimid. Jabuuti baa mudaharaadkii ka dhacay maalintaas ka dhacay meesha la yiraahdo Boosaas ka dhacay, gabar baa xabad lagu dhufto, ku dhimatay mudaharaadkaas. Dan waxaa dhacay muddadaas gaaban dhexdeeda oo dhowrka bilooda 700 oo ciidan ah oo Dhoobli joogay oo itixaadka ah baa inta lasoo wareejiyey oo Etoobiya lasoo marsiiyey, waxaa la keenay Qow Boosaaso dusheeda baa la keenay 700. Marka meesha waa la haystaa 700 ilaa ilkaa hubaysan iyo dekadii oo haystaan, wax walba waa la haystaa. Wixii oo saasa baa si annagana naloo yeeray oo dib usoo laabanay. Guddiga xaalad deg degaa la sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa madax looga dhigay. Anigu waa la shaqaynaya Cabdullaahi Yuusuf, ninkii uu ahaa gacanyaraha baan ahaa. Ilaa inta xabsiga ka soo baxnay maana kala harin. Dan ciidanaan diyaariyaa oo u diyaar garowno marka uu soo rogaal celiyo ninka la yiraahdo Maxamed Faarax Caydiid, ilaa qalab iyo hub iyo xamar ku haystay, wuxuu sawd ku haystay dhammaantood wuxuu la soo aadahayaa Puntland buu la soo aadahaya. Marka inaan u diyaar garowno 3 bilood baan diyaarinay, March, April, May, June. Marka aan diyaarsanayno dhowrkaa bilood aan diyaarsanayno, nimankii dhowrka boqol ahaa oo itixaadka ahaa oo dekeda qaar lagu wareejiyey oo iyaguna qow maarata ciidanku tababarayay, day and night bay shaqaynayeen. From March ilaa June bay shaqaynayeen. 3000 ilaa ilkaha hubaysan bay diyaarsadeen, 3000 oo ilaa ilkaha hubaysan bay diyaarsadeen, from Bacaad Weyn dusheeda, Gaalkacyo dusheeda, ilaa iyo waxay isku daadiyeen meesha la yidhaha Boosaaso. 29-kii June waa tuhunsanay, 19-kii June, 19-kii June waa tuhunsanay in wax dhacahayeen, waayo waraaqahan ka qabanay waxay leeyihiin ciidanka ma hayn karno, marka waa inaan meel ku jahaynaa, ciidanka ma hayn karno. Hal subax bay waxay qabsadeen Boosaaso, waxay qabsadeen Qardho. Subaxii weerar bay nagu qaadeen halkan, waxay qabsadeen Bacaadweyn, waxay qabsadeen Buurtinle, jidka dheer bay qabsadeen. Waxaan Gaalkacyo oo ciidamadii aan diyaarinay ahayn, everywhere waa qabsadeen one day, 19-kii June 92. Annaga aroortii markaanu toosnay oo hotel macno leh waxaa ku yaalay hotelkii Nugaal oo halkaan meesha tanba hotelkaasa macno leh, hotelkaasa ku yaalay. Habeenkii oo dhan waa shakisanayn. Rag baanu u yeeray, Cabdiwahaab Maxamed Guriga ku jiro oo ka mid ahaa, iyo rag kale oo ku Saciid Aadan Shirwac nin la yidhaahdo oo sodog u ahaa Cabdullahi Yuusuf baanu u yeeray. Waxaanu nidhi, "War maxaa socda? War maxaa rabtaan? War ma waxaa rabtaan dhulka inaad qabsataan?" Waa noo bixi waaye, waxaan waa noo shubay. 6dii aroornimo baan soo kacnay annaga 40 nin, 40 nin oo who is who Puntland ah, aan nina ka maqnayn, dadkii wax garanayay baanu waxaanu 3 beri ku shiraynay xerada 54aad. Maxaanu u shiraynay? Ciidamada inu ku soo foolle oo inuu kaga imaanaya dhinacaydid aynu u diyaar garowno, oo ciidamada markaas waa diyaarinay, 3 bilood baan diyaarinay, dhowr guuto baa noo diyaaray ilaa Cabudwaaq ilaa iyo meesha la yidhaha Garacad, saasay u safan yihiin baanu diyaarinay, ilaa iyo lix guuto meelahaasaan diyaarinay. Abqaalaan ku diyaarinay, saldhigga iyagoo Abqaalu ahaa bahalkii saas aan ku diyaarinay ciidanka. Sidii jabhadnimadii baan ku noqonay garan qaajeerle iyo maxaan ku idhaahdaa dabagaab iyo maxaan ku idhaahdaa maalin soo jeed iyo ciidda seexa iyo waxaasaanu ku jiray. Rag iska celiyaanu lahayn, khatar yaa layna gelin. Qolada tana gadaalkayagii bay ka diyaar garoobaysa. Aroortii markaanu soo kacnay, raadiyaashii Boosaaso waa la waayey, kii meesha la yidhaahdo Qardho waa la waayey, ilaa habeennimadiiba qabsadeen. Oday halkaan saaraa meeshan Garoowe oo raadiyi meesha noola saaraa, odagii baa wuxuu yidhi, "Raadiyaashii ma hayo, waxaana filahayaa in la qabsaday." Halkan waxaa jooga 700 oo meesha tan Legle, meesha Legle agsiisa ku xeraysna. Markii aanu ogaanay in weerarkii dhacay oo aanu wax ogaanay, maalintii hore, maalintaa maalinta ka horreysayna waa shakisanayn. Maalintaa maalinta ka horreysaan meesha ka tegi lahayn, waxaa la isku qabsaday oo maaragtay la isku afgaran waayey dhowr iyo 20 qodob oo dagaalka lagu geli lahaa. Ha la waafajiyo kitaabka Qur-aanka ah, ha la waafajiyo oo dadka haddaad kufsasho samaysid, haddaad xoolaha dhacdid, haddaad maaragtay qof boobtid, haddaad maxaabiista dishid, haddaa qodobadaas baa la isku waafaqi waayey. Markaasaa la yiri Sheekh Xaamud oo imaamka ahaa masaajid halkan Garowe laa yiri, "Berrita ha loo yeero." Berritadii weeye marka nala qabsanayo. Dadkii halkaa isugu yimid waxaa ka mid ahaa maalinta Xamed Abshir Haamaan, waxaa ka mid ahaa Miro Awaar, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yusuf, waxaa ka mid ahaa Isbariije, waxaa ka mid ahaa Afbalaar, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cornel, waxaa ka mid any who is who, no one oo ka maqnaa ma jiray oo hebel la yidhaaho reer Puntland ka maqnaa ma jiro.
Afbalaar.
Gaari baanu wadanay oo ah qori saaran yahay, yara qori saaran yahay, iyo gaarigii Land Cruiserka ahaa aanu ku soconay, aniga Cabdullaahi aanu ku jiray. Labadaa gaari keliyaan wadanaa, wiilasha gaarigaa noo saaran maa, cid kale ma wadano. Xeradii 54aad baan tagnay halkii saac, halkii saaci barkii bay nagu soo bilaabeen weerar.
Maxamed Abshir Hamaan baa u diro, waxaa niri naga jooji. Annagu luckily maalinta ka horreysay raadiyaan dhiganay xerada 54aad dhexdiisa, waa shakisanay. Raadiyihii baan markaa waxaanu kula xiriiray Abqaale oo saldhigga noo ahaa. Waxaanu nidhi xabad baa nagu socota, noo soo gurmada. Gaalkacyana waa kula xiriiray. Sheekooyin dheer weeye wixii ka dhacay oo mar kale laga sheekeyn doono, laakiin waa wargelinay in nala weeraray, wixii waa diyaar garoobaya. Maxamed Abshir Haamaan oo ku soo socdo banaanka xerada uga soo baxay, Allahu naxariista, waxay ku yidhaahdeen halkaasaa mid xabad dhow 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 ka siiyey. Markaasuu yidhi amar baa lay siiyey xaaji, ama gudaha ku noqo ama iska tag bax. Xaajigii isagoo habaartamahayo dib buu noogu soo noqday, gudihiibuu kusoo noqday. Adigu nusaac baa wiilal meesha noogu jiray bay dagaalkii socday. Waxaa dhacday xaalad markii nala soo qabto oo meesha nala keenay, dagaal baa socda buurtaas laba legle, buurtaas maxaan ku idhaahdaa 50 afraad ka sokaysa ayaa dadkii shacabka ahaa oo magaalada iyo qoladiina weerartoona qabsatay ay isku haystaan. Dagaal baa ka dhacay meesha. Wax ka dhacay magaalada weerarkeedii waxa ka dhacay waa soo riixeen magaaladii baa xoog badatay, xaggayga usoo riixeen. Intuba inta ka dhaqsale mid meesha corneyl ahaa oo haystay ciidanka haystay oo itixaadka ah oo maaragtay haystay baa inta noo yimid nimanka maxaa qolalka u gelin weydeen? Wiilashiiba canaantana haystay oo na waardeynaya. Wuxuu dabcay inuu jabiyo albaabadii, waa xiran yihiin bay albaabadu. Laba haraati markuu dhuftay meesha u jabi weyday ayaa mid ordahaya inta u yimid buu yiri ciidankii magaalada, magaaladii baa nagu soo dhow, khatar baan ku jiraa. Wuu naga soo cararay. Cararkii uu naga soo cararay buurta markuu soo fuulay halkaasay kaga dhacday, meeshiiba ku dhintay isagii. Meesha waxaa kaloo ku dhintay oo dhinaca magaalada ka socdaa Maxamed Abshir Haaban walaalka ka weyn oo Afweyne la yidhaaho baa ku dhintay meesha isaguna. Laba nin oo dhimatay oo consequence ku lahayd waxay meesha ka dhacay bay ahayd. Annaga meeshii bay nagu hayeen, nama aqoonin. Cabaar markaan joognay ninka qura oo na yaqaanay oo magac ahaan noo yaqaanay ninka corneelka u ahaa. Markii ay noo yimaadeen buug xuna soo qaateen kaa dhintay buurta markuu soo fuuli lahaa. Markay noo yimaadeen bay yidhaaheen sheega magacyadiina. Waxaa noogu horeeyey Maxamed Abshir Haaman. Kii magacyada qoraya wuxuu yidhi markaad ii sheegtid sababtaad ii haysatid baan kuu sheegaya magacayga. Waa diiday. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi kuu sheegi maayo, waxba iga tag. Cabdulqaadir Isfariijana waa diiday, Miro Awaarana waa diiday, aniguna waa diiday. Shantayadaas magacyadayadii inaan sheegno waa diiday. Intii kale magacyadooda waa sheegay. Report bay u gudbiyeen ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys oo Boosaaso fadhiyo, kumaanka fadhiya. Waxay yidhahdeen shan nina waa diiday, maxaan ku idhaahdaa intii kale magacyadooda kuwaas. Cabdullaahi Yuusuf, Mire Awaare iyo groupkii Cabdulqaadir Isfariis, Daahir Mire iyo waa baxsadeen, gaari bay la baxsadeen, waa tageen. Waa nimankuu rabay inuu derbiga istaajiyo oo laayo. Horta Ilaahay yani amarkiis ka sokow waxaanu is leenahay in aada magacyadiina diideen iyo in gaarigaasu baxsaday yaa ku badbaadeen. Yaana sheekada kugu dheerayn. Galabtii bayna soo qaadeen, maqribkii wax ka horeysa xaajiyaday nagu soo qaadeen. Aniga iyo Mire Awaare iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir isku xaajiyad bayna saareen. Midkii laba shirley baa horey midka fadhiya baa saa inta noo soo fiiriyey wuxuu yidhi Cabdullahi Yusuf ku yidhi war nimankan aa wadatay anaga waxba naga garanaysaa. Saasuu noo fiiriyey, ishuuna mariyey. Miro Awaaruu yidhi halkaanaan isbartiibada ku arki jiray. Markaasa horta waxaan aragnay in gacan balaa aan ku jiro oo aan xataa qaarkood Puntland ba ahay. Adigu meeshaasayna geeyeen. Maqribkii meeshaan ku tukanay Legle dushiisa. Legle dushiisa intaanu fadhinay maqribkii ahayd qiso kalaa dhacday cajaa'ib ah. Aniga Maxamed Abshir Hamaan isku dhinac baan fadhinay, meel baan fadhinay, geed xanana agtiisa saasaan u fadhinay. Wiil baana soo dul istaagay ciidamada waardiyaha naga haya. Wiilkii inta nagu soo dhawaaday aniga Maxamed Abshir buu, Maxamed Abshir Allah naxariisto, wuxuu ku yidhi adeer, adeer. Maxamed Abshir kor buu u fiiriyey wiilka, saas u fiiriyey.
Anoo arkahaya buu madoobaaday odagii, saasuu intuu madoobaaday oo gacnihii hoos dhigtay iyo hoos fiiriyey. Markuu kusoo celceliyey adeer adeer kusoo celceliyey buu wuxuu ku yidhi, "Maandhow, kuma aqaane, iga tag," buu yidhi. Wuu naga tegay wiilkii. Wax yar markii odagii miirsaday waxaan ku idhi, "Adeerow, muxuu ahaa wiilkan?" Aabbihiis saaka buu ku dhintay.
Weyne Afweyne.
Ina Afweyne wey.
Isna waa itixaadka.
Isna waa itixaad, iyagoo ka mid yahay. Wiilkaas hadda inuu nool yahay in kale ma aqaan, laakiin wax qiso la yaab leeyahay. Waxaa kaloo dhacday markii gobolkii sii dumahay oo aan salaadda maqrib tukanay oo gobolkii dumay bay toga qarar dhaadheer buu leeyahay, bay hadba saddex bay kaxeeyaan, labay kaxeeyaan, togay geeyaan. Waxaan u haysanaa inay soo laynayaan, inay tog kusoo laynayaan. Waxay ugu dambeeyey aniga iyo Cabdulqaadir Isbariije iyo labada nin oo kale, labada nin oo kale ma xusin. Toggii marka baridaad ku soconaysaa ilaa toga qarkiisa waa ka dhacaysaa haddii kale. Cabdulqaadir Isbariije oo awalba iska liitay, toggiibuu inta ku simbiriiraxday, galalalab, hoosuu ku dhacay meesha. Taan ugu tagnay, "War ma noosha?" "War waa noola." "War meel ma ku jaban tahay?" "War maaqaan meelay jaban." Aduu calaa kulli xaal waxyaabaha xusuusta ugu darmay meeshii teendhe xuna oo loogu talagalay markay ugu badan tahay shan qof ama lix qof, 40kaygii teendhadii bay ku xirayeen. Saasaanu garka iyo lowyaha isu gashan, halkaasay nagu hayeen hameenkii. Afbalaar, Allah u naxariiste, baa damcay inuu soo kaajo, teendhadiibu madaxa kala baxay. Wuxuu, "Warkaadi baa ay haysa." Kii meeshana waardiya wuxuu, "Mar dambe haddaa madaxa kala soo baxday meesha, madaxan kaa tooganay." Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yihi, "War Afbalaar, hee, war meesha kaa hooseysa inta qodqodid xawuu ku sii," buu yiri. Ya haddii wax kaa weyn ay ku hayaanna, inta qodka sii dheeraysid ku rid oo markaa ciiddana isticmaal. Ya horta habeenkiis waxaasaa nasoo baxa, nasoo maray. 5tii aroornimo, shantii barkii meelahaas markay ahayd, horta 7dii aroornimo miyaa meelahaas, toddobadii maa lixdii bay ahayd baan umalaynaya, ayaa horta rasaas baan maqlayna dhacaysa. Show nimanka afartii habeennimaa lagu leefay oo 54aad waa laga qabsaday, oo markay ugu yartahay 300 baa laga dilay. 400 oo soo hartay toggii bay isku soo ururiyeen, khatar bay ku jiraan. Afar nin baa noo timid markaas 6dii meelahaas markay tahay iyo wax yar ka hor: Cabdicasiis Guureye Kaarshe, Cabdulqaadir Gacmay, ninka la yiraahdo Xuseen Cabdulla Codweyn iyo Cali Xaaji.
Xuseen.
Markaas lama socon, mar labaadkiibuu la soo noqday. Nimankaas waxay yidhaahdeen, "Wax weyn baa dhacay, dhibaataa dhacday, dadkii waa leeday, saakana waxba kama harin, haddana waa leedeen, dagaalka inaan joojinaan rabno." Cabdullahi Yusuf baa la hadla, wuxuu, "Waxaad yeelaysaan, haddaan rabtaan in dagaalka joojino, na sii daaya, ilaa anagu amar ma siin karna ciidanka." Waa yahay bay yidhahdeen. Waxay ku soo noqdeen meeshii taliskooda ahay. Nin taliyo ciidan ahaa oo reer Ascaanood ahaa oo meesha ka talinayay baa wuxuu yidhi, "Mawaalantiin, waxba garan maysaan, haddaan sii dayno maxaan ku gorgortamaynaa? Cabdullahi isma ku jiraa? Haa. Ma nool yaha? Haa. Miraha waar ma ku jiraa? Haa. Ma nool yahay? Daahir Mara ku jira? Haa. Cabdulqaadir Swarj ma ku jira? Haa, waa ku jiraan." Iyaga naftigooda markay noo yimaadeen subaxii waa nagu naxeen. Waxay yidhahdeen, "Inaa baxsateen baan mooday oo gaarigii cararay bay la baxsadeen," baa nala ku yidhi. Magaaladoo ilaa dalkao dhan saasaa taalla, inaan baxsano oo ciidamo soo wadano. Markaasaa markii uu diiday bay nagu soo noqday, "War arrintii noo suurtageli weydaye, qaarkiina aan sii dayno, intiina askalena aan reebno." Cabdullaahi Yusuf baa wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta, ciidanka cid ay garanahayaan bay ka amar qaadanayaan. Daahir Miray garanahayaan, Daahir Mirana sii daaya, annagu waa joogaynaa." Cabdulqaadir Isbarij raggii la sii daayay ku jira, wuu diiday inuu baxo, wuu ku haray meesha. Miro Awaare waa ku haray meesha. Cabdullaahi Yuusuf waa ku haray. Toddobaa ku hartay meesha oo diiday inay maaragtay soo baxaan. Adigu waa sheeko dheer wixii dhacay markaas kadib. Barqadii rasaas baa mar la isku furay, dhulkaanu seexanay, negotiation baan galnay. Maqribkii Baanu nimankii ka soo daynay, ka soo saaray nimankii. Markaanu ka soo saaray nimankii oo aanu nimid, aanu hotel halka kan ku yaalay, bridgeka agtiisa ku yaalay, aanu soo dejinay nimankii meesha ku jirayna. Waardiya laga amar baa la bixiy, waxaa la hal qof yaanu ka baxsanin. Markaas Siciid Dheere oo ciidankii saaka meesha soo weeraray. Maalintaas sheekooyin badan oo kalaa dhacay, laakiin waxaynu dib ugu noqon karno. Maalin saddexaad baa laga guulaystay oo adigu qisooyin badan bay ahayd, laakiin inay baxsadaan bay ka damceen banaanka buurta Jibaaxa la yidhaaho, buurtaas sokadeeda.
Toga Bixin.
Bixin, iyagoo cararhayo damcay inay aroortii baxaan baa halkaasaa la isku helay. Nimankaas dee wax la qabtay iyo wax dhintay bay noqdeen iyo wax dhaawaca. Sheekada halkaas ku xirantay. Dabeetana dagaalkii dheeraa oo 3da bilood socday, ilaa Saliid ilaa iyo Laasqoray ilaa intaas socday baa bilowday. Laakiin 7 beri gudahood waxaan ku xoreynay dhammaan Puntland dhulkeedii waan ku xoreynay. Wixii ku dambeeyey oo ka soo haray iyagii buuraha Saliid oo Laasqoray ka sokeeya bay ku aruureen, kuwa kalena saasay ahayd. Marka arrin dheer weeye taas.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Ya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.